Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Wadahadallada u dhaxeeya dalalka Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa la filayaa maalinta berri ah oo Jimcaha inay ka furmaan magaalada Masqad ee xarunta waddanka Saldanada Cumaan. Dhinacyada ayaa mid walba waxa uu wataa qodobo waaweyn oo istraatiiji ah uu doonayo kulanka in lagu lafaguro, waxaana dowladda Iiraan ay la soo baxday ilaa iyo lix qodob oo ballaaran, taasoo iminka la qorsheynayo in dhinacyada lafaguraya wadahadalku ay iska hor fadhiistaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan ayaa la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka, waxaana uu yidhi: in kasta oo wadahadallo la gelayo, haddana ciidamadeennu waxay u muuqdaan in ay isku diyaarinayaan dagaal ballaaran oo guud ahaanba gelgela gobolka Bariga Dhexe. Si gaara waxa uu soo qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka gobolkaasi iyo weliba nidaamka Israel. Benyamin Netanyahuna waxa uu kulan deg dega la qaatay xubnaha arrimaha dibadda iyo amniga ee baarlamanka Kiniisad ee nidaamkaasi, iyagoo dhinacyadu ay ka doodeen khiyaarka ay qaadan karta Israel haddii wadahadalladan ay socon waayaan si buuxda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku yidhi Israel: waa inaad isdejisaan ood la timaadaan niyad wanaag xoogan, inta aanay wadahadalladan socdaanna aad muujisaan xaalad deganaashiya ah. Israa'iil ma waxaa laga baqayaa weerar xooggan oo ay ku qaado dowladda Iiraan? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, khiyaarta ay nala socotaay, haddii Rabbi uu yidhaahdo. Inta aan wadahadalkan ku guda jirno ama barnaamijkan aan idiin falanqaynayo caawa, waxaan eegi doonaa waddamada Yurub oo bilaabay in ay ismuujiyaan oo ay yidhaahdaan ma jirto heshiis dhammaystiran oo lala geli kara waddanka Iiraan haddii ay Yurub maqan tahay. Maraykanka qudhiisa maqnaanshaha Yurub waxa uu ka bixiyo fasiraad kale oo dheeri ah, waan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddaba muxuu yahay isbahaysiga ballaaran ee laga baqayo inuu NATO bedelo oo waddamada Islaamku ay hogaaminayaan? Fasiraad noocee ah ayaase laga bixinayaa socdaalkii madaxweyne Erdogan uu ku tegay maanta magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar, kadib booqashadii uu ku soo maray Sacuudiga? Ma dhabbaa waddamada Indoneesiya iyo Pakistan inay isbahaysigan ay ka mid noqon doonaan? Suuragal sama tahay inay celiso damcii Trump ee gobolka Bariga Dhexe ee ku aadanaa in shicibka ku nool magaalada Qasa laga bara saaro guryihii ay ku noolaayeen? Isbahaysigan oo si weyn indhaha loogu hayo waxa uu noqon karo istaraatiijiyad ahaan iyo teknolojiyad ahaan iyo weliba amni iyo dhaqaale ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan haddii uu Rabbi weynaha saamaxo. Khiyaartay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Guud ahaanna waxay dul mari doonaan diblomaasiyadda, ammaanka, dhaqaalaha, istaraatiijiyada waddamada iyo weliba damaca dunida gebidhaclaynaysa meesha ay u socoto, innagoo si gaara wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman diblomaasiyadda wadahadalka ka dhacaya Masqad aan idinla wadaagi doono. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Soo dhawaada mar kale. Iyadoo wadahadal la filayo maalinta berriya inuu ka bilowdo magaalada Masqad ee caasimadda Saldanada Camaan, islamarkaana ay sor fadhiisan doonaan Cabaas Caraaqji iyo wafdi uu hogaaminaya Steve Witkoff ee ka soconaya waddanka Maraykanka, ayaa haddana waxaa isku dhex milan caawa luuqadaha diblomaasiyadda iyo luuqadda dagaalka labadaba. Sidoo kale waxaa si weyn u shaqaysanaya hay-adaha kala duwan ee sameeya istaraatiijiyada nabadgelyada iyo siyaasadda gobolkaasi ee sirdoonnada caalamka. Taxliilaad kala duwan ayay samaynayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka. Ujeeddaduna waxay tahay in cid kasta ay guula kala soo hoyato faylasha waaweyn oo ay la tegi doonto wadahadalkaasi. 10-ka subaxnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa wadahadalladu in ay si toosa u bilowdaan, waxaana ay go'aamin doonaan in natiijooyin wanaagsan oo wadahadal diblomaasiyadeeda xal lagu gaaro ama in luuqadda rasaasta iyo dagaalku ay bilaabmaan. Dowladda Iiraan ayaa durbabo bilowday qaar ka mid a dadka ku nool gobolka Bariga Dhexe iyo hay-adaha waaweyn ee warbaahinta adduunka inay jiheeyaan. Afhayeenka ugu sarreeya ciidamada militariga ee dowladda Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Akramiya, ayaa ka soo muuqday warbaahinta reer galbeedka isagoo hadallo kulkulul jeedinaya. Waxa uu leeyahay inkastoo wadahadalladu ay soconayaan oo ay dhinacyada isku imaanayaan, Haddana ciidamadeennu iyagoo horay heegan ugu jiray ayay mar kale muujinayaan inay sii laba lixaatiyaan heeganka iyo feejignaanta ay ku jiraan. Ujeeddadu waxay tahay, buu leeyahay, in aan waddankeenna looga guulaysan tallaabo kasta oo lagu hodi karo. Diyaaradaheenna dagaalka, madaafiicda aan haysanno iyo gantaalaha qaaradaha ka gudba ee dowladda Iiraan gacanteeda ku jira ayaa diyaarsan. Haddiise dagaal lagu soo qaado, lagu kediya waddankeenna, gobolka Bariga Dhexe waxa uu isku bedeli doonaa goob lagu kala cararo oo masiibooyin waaweyn ay ka dhacaan, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey Defa Press, oo ah xarun si gaara arrimaha istaraatiijiyadda, diblomaasiyadda iyo amniga ka faalloota ee gobolka Bariga Dhexena indhaha si weyn ugu hayso. Khubarada waxay ku tilmaamayaan hadalkan inuu yahay mid culus oo aan si fudud loo odhan, hase ahaatee saameyntiisu ay ballaaran tahay. Arrinta kale oo saameynta leh ee waraysigan ku dhex jirta waxay ahayd markii Maxamed Akramiya, afhayeenka sare ee ciidamada militariga dowladda Iiraan, uu ku yidhi: "Waxaan haynaa guud ahaanba saldhigyada ciidamada Maraykanku ay degan yihiin, meelaha ay ku yaalaan iyo cabirka fogaaneed oo ay noo jiraan intaba," taa oo ka dhigan in dowladda Iiraan ay ka go'an tahay weeraro ballaaran ay galaan. Isla wararka dowladda Iiraan ku saabsan haddii aan sii eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxauu yidhi dowladda Iiraan iyadoo sandulaysan ayay gelaysaa wadaxaajoodka kadib markii aragtay quwadda lixaadda leh ee ciidamadeenna badda ee ku soo dhowaaday biyaheeda. Wadahadalladu waxaan filayaa inay guula ka soo baxaan, laakiin waa in la ogaado in dowladda Iiraan ay ka fogaanaysa, buu yidhi, tallaabooyin diblomaasiyadeed. Isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, Trump waxa uu ku tilmaamay wadahadalladu inay noqon karaan kuwa natiijo leh. Israa'il ayuu ugu baaqay in aanay samayn wax walwal iyo cabsi ah oo ay muujiyaan deganaashiyo, wadahadalladu inta ay socdaanna aysan suuragal ka dhigin wax tallaabo militariya inay qaadaan. Hadalka Trump waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu kulan la yeeshay xubnaha golaha arrimaha dibadda iyo weliba u qaabilsan amniga baarlamanka kiniisadda ee Israa'il, taas oo la xiriirta in nidaamku ay si feejigan u eegaan tallaabooyinka ku dhici karaya gobolka Bariga Dhexe haddii dagaallo uu galo ama dowladda Iiraan lay ku gediso weerar dhinaca Israa'iila. Faylasha diblomaasiyadda ayaa la isla hor fadhiisan doonaa, iyadoo dhinac kasta oo wato dhowr kiis oo kala duwan uu doonayo wadahadalka in uu ku qaabilo, laakiin mid kasta ayaa waxa uu noqon doonaa in ilna diblomaasiyadda lagu fiiriyo, isha kalena ammaanka lagu eego, sida dowladda Iiraan iyo Israa'iilba ay ku dhaqaaqayaan. Ayatullah Cali Khamenei iyo dowladdiisu aad ayay hadda u walwalayaan, buu yidhi, waa Iiraan. Sababtuna waxay tahay tallaabooyinka aan ku samaynay Venezuela iyo wixii ku dhacay Nicolas Maduro. Waxay ku qasbanaadeen dowladda Iiraan in iyadoo sandulaysan ay wadahadalka aado, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka xilligan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Doctor Sayid Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in wadaxaajoodyada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ay dhici doonaan ama ay ka dhici doonaan Masqad, islamarkaana ay bilaaban doonaan saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Israa'il ka codsaday in ay si weyn isku dejiyaan oo aanay muujin cabsi ballaaran oo deganaanshiyo baaxad leh ay la yimaadaan. Haddaba waxaa sii kordhaya malafyada kala duwan ee dhinacyadu ay la imaanayaan. Maraykanku beri waxa uu meesha la tegi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo dowladda Iiraan la leeyahay waa inaad aqbashaan, qalinkana aad ku duugtaan oo aydan ka tallaabi karin. Waa mare in aad joojisaan bacriminta nuclearka iyo weliba in aad hoos u dhigtaan gantaalaha aad ka shaqaynaysaan. Labadan qodob dowladda Iiraan mid waxa ay ku tilmaamaysay in aanay lahayn damac nuclear oo military ah, hase haatee dhinaca hoosu dhigidda gantaaladu dhowr jeeroo hore wakaaladaha wararka Almehra iyo Tasniim oo dowladda Iiraan ku dhow waxa ay baahiyeen madax la hadashay in arrintan ay tahay ku xadgudub xagga madax bannaanida iyo jiraalka waddankaasi ku saabsan, laakiin markan lama oga tallaabooyinka ay ka qaadan doonaan.
Arrimaha kale oo ballaaran waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay joojiso arrimaha la xiriira in ay maalgelin ku samayso dhinacyada la shaqeeya ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Haddiise taasi ay dhacdo oo ay Iiraan aqbasho, waxay ka dhigan tahay garbihii militariga ee gobolka ay ku lahayd in ay meesha ka baxayaan. Lama oga qodobadan in ay qaadan karayso dowladda Iiraan. Dhinaceeda waxay keeni doontaa in cunaqabataynta laga qaado, in la joojiyo faragelinta siyaasadeed ee lagu samaynayo, iyo weliba in dowladda Iiraan ay si madax bannaan ula macaamisho caalamka. Arrin kale oo si weyn la isku weydiinaya ayaa jirta oo la xiriirta in ay ka maqan tahay kulankan qaaradda Yurub, oo waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, saddexda waddanba ay doonayeen in ay lug ku yeeshaan wadahadalladan. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Faransiiska ayaa waxauu yidhi: "Wadaxaajoodka diblomaasiyadda iyo gal kasta oo meeshaasi la geeyo waan soo dhowaynaynaa, laakiin ma jirto cunaqabatayn laga qaadi karayo dowladda Iiraan haddii aan la ogolaan in Midowda Yurub saameyntiisu ay soo baxdo." 20kii sane ee ugu dambeeyey, saddexdan waddan waxa ay garwadeen ka ahaayeen tallaabooyin kasta oo dowladda Iiraan la hor dhigayo ee ku saabsan wadaxaajoodka iyo weliba in dowladdaasi ay yarayso saameynteeda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba, iyadoo beri kulankaasi uu dhacayo, saddex su'aal ayaa la isweydiinayaa. Waa mare, faylasha diblomaasiyadda ma lagu guulaysan doonaa mise dagaal ayaa la aadi doonaa, oo qodobka labaad ah? Kan saddexaadna waxa uu noqon karaa, yaa ku guulaysan kara dagaalka? Suuragal sama tahay dowladda Iiraan inay beddesho ciyaarta siyaasadeed iyo nololeed ee gobolka Bariga Dhexe? Waktiga ayaa ka jawaabaya oo si weyn arrimahan u go'aamin doona. Haddii aan eego isla wararka gobolka Bariga Dhexe, muxuu yahay isbahaysiga ballaaran ee indhaha lagu hayo ee gobolkaasi ka hirgeli karaya? Rajab Tayyib Erdogan muxuu yahay socdaalkiisa, waxa uu ku salaysan yahay? Guuxa ka iman karaya waddamada Bakistan iyo Induneisiyana cabsi intee leeg ayay ku hayaan caalamka? Magaashaanbuur u dhiganta NATO oo waddamada Islaamku ay leeyihiin ayaa halkan imaanaya? Trumpna ma ku qasbanaan doonaa inuu la shaqeeyo awooddan oo haddii ay isku tagaan teknolojiyad ahaan, istaraatiijiyad ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba u dhigmi karaya Shiinaha ama waddanka la yidhaahdo Ruushka oo kale? Awooddan soo socota ee la saadaalinaya se maxay tahay? Sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka, oo ay ka mid tahay wakaaladda Anadolu ee dowladda Turkigu ay gacanta ku hayso, waxay leeyihiin socdaalkii madaxweyne Erdogan uu ku tegay magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar dunida waxa ay u shitay iftiin kale oo muujinaya isbedello waaweyn oo wax go'aamin doona. Waxa ay kala yihiin baa layidhi ama salka ay ku hayaan isbahaysiga Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay isku imaadaan inay noqon karto mid ballaaran oo isbeddelkeeda aada looga baqayo. Waxaa raaci doona dowladda Bakistan oo nuclear ku hubaysan iyo dowladda Indonesia oo tiro fara badan oo dada leh. Haddii ay isku tagaan, waxa ay noqon karayaan awood xooggan oo u dhigmaysa NATO oo gobolka Bariga Dhexe timaada, taas oo aysan jeclaysan doonin nidaamka Israel, sida ay ku doodayaan khubarada wax taxliilinaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee dalka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa durbaba tilmaamay tallaabadan inay tahay mid aad u ballaaran oo cabsi gelinaysa dowlado fara badan, Erdoganna uu ka shaqaynayo arrimo ay u muuqdaan in ay tahay mid aad u ballaaran. Diblomaasiga la yidhaahdo Cali Al Casmaawi oo la hadlay barnaamijka Almasaa'iya ee ka baxa telefishinka Aljasiira Almubaashar waxa uu leeyahay haddii waddamadan ay isku tagaan, waxay u muuqataa NATO cusub in ay dhismi doonto. Waddamadan go'aankoodiina waa kuwa bedelay Trump oo ku aadanayd in shacabka ku nool magaaladii dagaaladu ay ka socdeen muddada dheer ee Qasa dadkeeda la barasaaro. Waa kuwa sababay, buu leeyahay, in la furo marinka Rafax loona ogolaado gargaarka bini'aadanimada magaaladaasi inay galaan. Codadka isku tagay ee waddamadan ayaa go'aamiyey in la dhiso golaha nabadda ee Gaza, islamarkaana hadda rajo nabadeed ka abuuraya gobolkaasi, ayuu ninkani ku sheegay waraysigiisa. Waxa uu sidoo kale leeyahay dadaalada sii xoogaysanaya ee dowladahan ma aha kuwo la dhaylsan karo haddii ay haystaan dowlado nuclear leh.
Kuwo farsamo tiknolojiyadeed oo ay Turkiga ka mid yihiin, dowlado dhaqaale haysta oo ay ka mid tahay Sacuudiga, iyo dalka Masar oo saameyntiisa ilbaxnimada xadaaradda adduunku ay aada u ballaaran tahay. Haddii waddamadan isku tagaan, waxa ay noqonayaan rajo ka soo bidhaamaysa gobolka Bariga Dhexe oo u baxaysa waddamada Muslimiinta oo in ka badan, buu leeyahay, 100 sano rajo quusa ku jiray oo go'aamada iyo goobaha wax lagu go'aamiyey ee caalamka aada uga maqnaa. Aqoonyahan kale oo lagu magacaabo Cali Baakir oo ah cilmi baare iyo falanqeeye ayaa ku tilmaamay xiriirka Turkiga iyo Masar in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tanina dowlado fara badan ay ka walaacin doonto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Erdogan, Sisi iyo weliba Maxamed binu Salmaan jihada ay u rarayaan gobolka Bariga Dhexe ma sandullayn doontaa Maraykanka iyo Trump in ay la shaqeeyaan, mise waxay noqon doontaa kuwa iyaga dhexdooda iska hor yimaada oo isbahaysigan uu ekaado dhaan dabagaalle? Lama oga waktiga, goorta, meesha iyo jihada uu ku dhammaan doono. Akhyaarta inala socota ay soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow iyo qubanaha Barrow Show caawa oo intaa ku eg. Barnaamijkan waxaynu ku sii falanqayn doonaa kuwa xiga wadahadallada dhacaya, miisaska wadaxaajoodka, falanqaynta warbaahinta iyo diblomaasiyaddu ay ka bixin doonto kulankaasi iyo weliba halka uu ku dhammaan doono. Si aad macluumaadkaas u hesho, ha hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo. Waa mahadsantihin.